Saxaabiga Sacd ibnu Abi Waqaas ayaa markuu islaamay ayaa hooyadiis baa u yeertay. Markaase waxay fadhiisatay weliba meel qorraxa. Waxay tidhi, meeshaasaan fadhinayaa ilaa aan ka dhinto, halkaasaan fadhinayaa, ama inaad ka soo laabatid raacitaanka aad raacday Moxamed. Markaasuu wuxuu ku dhahay, hooyay dhegayso. Waxaynu ka hadlaynay maanta maxabbada iyo jacaylka rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, waana mid waajib ku ah qof kastoo muslim ah. Qofka aan rasuulka jeclayna waxaa meesha ka baxaya iimaankiisa. Laakiin maxabbada rasuulku noocee weeye? Ma mid qofku iska sheegan kara keliya miyaa, mise waa mid u baahan ku dayasho iyo camal u baahan wey? Xaqiiqadu marka waxay tahay maxabbada rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa mid u baahan ku dayasho, rasuulka in lagu daydo, waddadiisa la qaado. Markaasaa waxaa la ogaanayaa jacaylka aad sheeganaysa inuu run yahay. Laakiin intaa afka keliya ka sheegaysid iyo madaahir iyo muuqaallo keliya, markaa jacaylkii loo baahnaa ma haysid. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa ka hadlaya waxa uu leeyahay, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, waxaa idin yimid rasuul naftiinna xaggeeda ka ahaaday. Casiizun calayhi maa canidtum, waxaa korkiisa ku adag waxa idinka idin dhibaya, waxa aad dhibsanaysaan ayaa rasuulkaasi ku adag. Xariisun calaykum, korkiinna ayuu ku dadaalayaa inaad hanuuntaan ood wanaagsanaataan ood fiicnaataan. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniintana wuxuu u yahay mid turis badan oo u naxariis badan. Mansilada rasuulka calayhi salaatu wasalaam weynaanteeda daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku mannaystay ummadda inuu u soo diray Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Allah waxa uu leeyahay, laqad manna allahu cala almu'miniin, Ilaahay wuu galladaystay mu'miniinta korkooda, id bacasa fiihim rasuula min anfusihim, markuu u soo saaray rasuul naftooda xaggeeda ka ahaa, xaggooda ka ahaatay, rasuulkaas oo naftooda xaggooda ka yimid, rasuulkaasoo yatluu calayhim aayaatih, ku dul akhrinaya aayadaha Alle, wa yusakiihim, oo tahiraya, xumaanta ka tahiraya, wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, barayana kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin, rasuulka hortiina waxay ahaayeen kuwo baadil ku sugan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay isagoo ka hadlaya sababaha uu u soo dirayba, Alla wuxuu leeyahay, yaa ayuha annabiyu innaa arsalnaaka shaahidan, nebigana waannu ku soo dirnay adigoo markhaati ah, ummaddaada markhaati ku ah inaad gaarsiisay risaaladii lagu soo dhiibay, wa mubashiran, adigoo ah mid bishaaraynaya, u bishaaraynaya dadka mu'miniinta ah, ugu bishaaraynaya dembidhaaf iyo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa nadiiran, adigoo ah mid digaya oo dadka cusaadda ah, dembiilayaasha iyo gaalada uga digaya cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa daaciyan ilallaah, Ilaahay xaggiisa iyo tawxiidkiisa dadka ugu yeeraya, biidnihi, Alla amarkiisa daraaddeed. Ilaahay amaruu ku siiye awgeed ayaa dadka waxaad ugu yeeraysaa tawxiidka Ilaahay. Wa siraajan muniira, adigoo ah faynuus markaasna ifaya, qofkii markaasi waddadaada qaadana u ifaya. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bishaare, waxaanad ugu bishaaraysaa bianna lahum min Allaahi fadlan kabiira, Ilaahay xaggiisa inay ka helayaan fadli aad u weyn. Ikhwaani fillah, marka waxaynu u baahannahay inaynu ogaanno rasuulka calayhi salaatu wasalaam xuquuqda ka imaanaya inaynu rasuulka jecelnahay. Markaynu rasuulka waa jecelnahay, jacaylkaas waxaa rabaa inuu u beddelan yahay ficil iyo camal la samaynayo. Waxyaalaha marka laga rabo kow waxaa ka ah aliimaanu bihi wa ictiqaadu annahu rasuulullaahi xaqan, inuu qofku rasuulka rumeeyo waa miduu muuminka kuba noqonayaba, inuu aamino inuu rasuulka Ilaahay yahay oo xaqa, inuu risaalada soo gaarsiiyo ummadda si dhammaystirna u soo gaarsiiyey, wax kastoo anfacaya inuu isagu u sheegay, wax kastoo dhibaato ku ana isagu uga digay. Waxaa kaloo ka mid ah in rasuulka la adeeco oo markaasi la raaco wuxuu rasuulku la yimid, Ilaahay xaggiisana uu ka keenay oo diinta islaamka ah. Waana sababta muujinaysa qofku markuu yidhaha Ilaahay baan jeclahay in la faray inuu rasuulka raaco. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii, waxaad ku tidhaahdaa haddaad tihiin kuwo Ilaahay jecel, aniga isoo raaca.
Markaasaa yuxbibkum allaahu wayakfir lakum dunuubakum, markaasaa Ilaahay idin jeclaanayaa, dunuubtiinana uu idiin dhaafaya. Waxaa kaloo ka mid a qofku inuu ka jeclaado rasuulka calayhi salaatu wasalaam naftiisa iyo maalkiisa iyo ilmihiisa iyo waalidkii iyo dadkoo dhanba. Xadiiska uu warinaya Anas radia allahu canhu waxa uu leeyahay, rasuulku waxa uu dhahay: laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan ma laha, xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin, ilaa aan ka ahaanayo mid xaggiisa looga jacayl badan yahay waalidkii isaga dhalay iyo ilmaha uu isagu dhalay iyo dadka oo dhanba. Marka rasuulka haddaadan ka jeclayn intaasoo dhan, muumin ma tihid. Laakiin waxaa laga yaaba si fudud inaa u tiraahid rasuulkaan kulli ka jeclahay, laakiin caddaynteeda maxay noqonaysaa? Caddaynteedu waxay noqonaysaa waalidka, ilmahaaga, dadka oo dhan markay waddada nebiga ka leexdaan inaad aduu waddada nebiga qaadaysid ood amarka rasuulka qaadanaysid. Laakiin marka amarkii rasuulka iyo amarkii Ilaahay meesha ay yaallaan, dadka kalena wax kale kuugu yeeraan, dadka kale markaad raacdid, macnaheedu waxaa weeyaan jacaylka aad sheegaysa dhab maaha. Haddaad jeclaan lahayd, rasuulka ayaa raaci lahayd calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga Sacd ibnu Abi Waqaas ayaa markuu islaamay ayaa hooyadiis baa u yeertay. Markaase waxay fadhiisatay weliba meel qorraxa. Waxay tidhi: meeshaasaan fadhinayaa ilaa aan ka dhinto, halkaasaan fadhinayaa, ama inaad ka soo laabatid raacitaanka aad raacday Moxamed. Markaasuu wuxuu ku dhahay: hooyay dhegayso, anuu marna ka soo laaban mayo rumaynta aan rumeeyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ee meesha isaga kac, meesha aan fadhida isaga kac. Markay adkaysatay wuxuu ku yidhi: dhegayso, haddaad 100 naf yeelatay hooya, 100 naf oo 100-ka naf marba mid kaa baxdo, lagama yaabo inaan soo laabto. Macnaha qofku markii marba mid ka baxayso iyo markay hal mar ka baxdo way kala duwan yihin. Qofkii waa qof aduu arkaysa dhimashadiisa iyo qof lagu dhahay waa dhintay oo kale kala yihin. Qofku waa dhintay haddii lagu yidhaahdo dhib badan kugu hayn mayo, laakiin markaa arkaysa isagoo dhimanaya way ka xanuun badantay. 100 naf haddaad yeelatid buu yidhi, marna soo laaban mayo, ee meeshaan isaga kaca, qoraxdaa waxna iska cab, waxna iska cun. Go'aankiisa markay aragtay ayay waxay samaysay, meeshii way isaga kacday. Ilaahay baa aayado ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo saxaabiga arrinkiisa lagaga hadlayo. Idan marka jacaylka waalidka aad u jeceshahay waa inuu ka horeeyaa ka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu garanayaa waa uun amarkooda markuu iskhilaafo inaad raacdid amarka rasuulka iyo inaad raacdid amarka waalidka ama dadka kale. Jeclaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam la jecel yahay marka iyadu maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay jeclaan aynu jecelnahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiga inaad jeceshahay waxay ka dhigan tahay Ilaahay baad jeceshahay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaynu u jecelnahay waa liajli illah, Ilaahay daraaddii umaynu rasuulka u jecelnahay. Waxaa rasuulka loo adeecayaa Ilaahay daraaddii, waxaa rasuulka loo raacayaa Ilaahay daraaddii. Marka rasuulka markaad jeceshahay, maaha daatadiisa Muxameda keliya maaha, waa amar Ilaahay ku siiyey, Ilaahay daraaddii baad u jeceshahay, Ilaahay daraaddii baad u raacaysaa, Ilaahay daraaddii baad u rumaysay. Arrimahaasoo dhan kulli Ilaahay bay ku laabanayaan subxaana wa tacaala. Jeclaanta marka nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu jecelnahay waa mid tusinaysa qofka marka iimaankiisu macaankiisa waxa uu helayaa, macaanka iimaanka qofku waxa uu helayaa markuu yahay mid Ilaahay iyo rasuulkiisa jecla. Xadiis waxaa jira nebigu dhaha calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kunna fiih, saddex qofkii laga helo, wajada bihinna xalaawata aliimaan, waxa uu ku helayaa saddexdaasi macaanka iimaanka. Waxaa ka mid ah marka an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, inuu noqdo Allah iyo rasuulkiisu kuwa xaggooda looga xaggiisa looga jacayl badan yahay wax alla wixii ka soo haray oo dhan. Marka adduunka oo dhan waa inaad ka jeceshahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga Cumar radia allahu canhu ayaa maalin waxaa dhacday, rasuulka ayaa gacanta qabtay. Isagoo marka rasuulku gacanta hayo ayaa Cumar baa wuxuu dhahay: rasuulka Ilaahayow, wax kastoo dhan adaan kaa jeclahay buuhi, ilaa naftayda maahane, laakiin wax alla wixii aniga soo haray adaan kaa jeclahay. Nebigu wuxuu ku dhahay: maya, jacaylkii loo baahnaa weli ma haysid ilaa xataa aan ka noqonayo mid xaggaaga looga jacayl badan yahay naftaada.
Markaasaa Cumar wuxuu dhahay: "Al'aana, rasuulka Ilaahay, oo hadda wax kastaan kaa jeclay, xataa naftayda ayaan kaa jeclay." Markaasaa nebigu wuxuu ku dhahay: "Al'aana yaa Cumar." Cumar oo hadduu marka hawshu ay dhammaystiran tahay oo jacaylkii rasmigaa lagaa helay. Saxaabiga Anas wuxuu leeyahy, maalin maalmaha ka mid a, xadiiska saxiixayn baa soo saaray, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga wuxuu weydiiyey can isaaca, saacadda qiyaamaha. Wuxuu dhahay: "Mata saacatu yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahay oo saacadda qiyaamaha goormay dhacaysaa? Nebigu marka su'aal buu ku soo celiyey. Waxa uu ku yidhi: "Maada acdadta lahaa?" Maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamaha? Maxaad u diyaarsatay ood la tegaysaa qiyaamaha? Markaasuu ninkii wuxuu ku jawaabay: "Laa shay-a, wax dheeriya oon wata ma laha, ilaa annii uxibu Allaha wa rasuulahu, laakiin anugu waxaan jeclahay buuhi Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay, intaasaan wataa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Anta maca man axbabta," aduu waxaad noqonaysaa qofka aad jeceshahay la jirankiisa maalinta qiyaamaha. Markaas saxaabiga Anas wuxuu leeyahay, maalintaasi waxay ahayd maalintii noogu farxadda badnayd. Waxaan ugu farxadda badnaydna wuxuu ahaa markuu nebigu dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad la jiraysaa maalinta qiyaamaha cidda aad jeceshahay." Maxaa yeelay anugu waxaan jeclahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclahay Abubakar, waxaan jeclahay Cumar, waxaana rajaynayaa inaan la jirankooda noqdo maalinta qiyaamaha, walow camalkayguba uusan badnayn. Idan marka jeclaanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam darajaadkaas sare ayaa lagu gaaraya. Laakiin marka lagu gaaraya waa goormaa dhahnay? Waa marka ay la socoto camal weyn.